Maanta waxaan soo koobi doonaa xalqadii labaad iyo midii saddexaadba, waxayna ku bilaabanaysaa xalqadii labaad. Goor fiida oo la jooga ciida gaalada ayaa waxaana la barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Hellboy. Wuxuuna wiilkan isku diyaarinayay inuu la saaxdo aabihiisa. Wiilka ayaa ku yidhi aabihiisa, "Sheeko miiga sheekayn kartaa?" Markaas ayuu ugu jawaabiyey aabihiisa, "Haa wiilkaygiiyo, waan kaaga sheekayn karaa, balse sheekadan aan kaaga sheekayn doono waxay ku saabsan tahay boqortooyo gebi ahaanteed baheed makhluuqyo aad u awood badan, waxayna makhluuqyadaas la dagaalami jireen bini'aadamka, waxayna sidoo kale aad u yaqaaneen sixirka. Sidaas daraaddeed boqorkii boqortooyadaasi wax uu diyaarinayay inuu sameeyo sixir, isagoo samayn doono 70 qof oo xoog badan. Waxa uuna rabaa ciidankaas uu samayn doono inuu ka horgeeyo bini'aadamka. Maalin ayaa boqorkii makhluuqyada la caleemo saaray, isagoo taajkii boqorka loo suray, waxayna ka dhigan tahay inuu hadda isaga awood u leeyahay inuu sameeyo ciidankii uu rabo. Waxa uuna ciidanka uu samayn doono looga magac diray magaca Dahabka. Laakiin markii ciidamadii la sameeyey, waxay bilaabeen inay si naxariis darraha u baabiyaan bini'aadamkii iyagoo weeraray, midaasoo keentay inuu boqorkii midaas aad u dhibsado, isagoo kasoo laabtay oo xalamiran u geeyey dhibaatadii u geystay bini'aadamka. Taasina waxay keentay in heshiis wada qaataan boqorkii iyo bini'aadamkii, waxayna si buuxda u wada degeen magaalooyinka. Waxuuna ku amray boqorkii ciidankiisa inay degaan kaymaha. Boqorkaana waxuu run ahaantii doonayay inay dhammaantood nabad ku wada noolaadaan. Midaas awgeed waxa uu boqorkii jibiyey taajkii si aysan nabad iyo barwaaqaba ugu wada noolaadaan iyaga iyo bini'aadamka. Laakiin wiilkii boqorka arrintaasi ma uusan ku qanacsanayn, sidaas ayuuna boqortooyada uga tegay boqorkii. Muddo kadib waxaan aragnaa xaaladda hadda jirta, iyadoo nala baraayo amiir lagu magacaabo Naada. Waxuuna amiirkani gacanta ku haysta seeftiisa, wax uuna lahaa bahalo u fuliya amar kasta uu isaga bixiyo. Amiirkani Naada waxa og yahay in meel lagu xaraasho waxyaabihii qadiimiga ahaa oo taajkii boqorkana lagu daray waxyaabahaasi, isagoo ku tabi inay bini'aadamka weli hayaan taajkii boqorka. Midaas awgeed aad buu ugu cadhaysan yahay bini'aadamka, waxaana u diri doonaa ciidamadiisa iyo makhluuqyadiisa iyagoo weerari doonaa. Kadib waxaan aragnaa Hellboy isaga iyo gabadhii Liza. Liza waxay lahayd awoodeedii ay lahayd qaybtii hore ee filimka. Aan ku xasuusiya daawada inoo socodsiya muuqaalka oo noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Markaana waxaan aragnaa dadkii oo kala welsan dhacdooyinkaani dhacaya, maxaa yeelay waxaa la soo weeraray halkii ay ku xariisnaayeen waxyaabaha qadiimiga ah. Waxaan kaloo ognahay in amiirkeena hadda uu halkaani kusoo wajahnaa, laakiin Hellboy ayaa lagu eedeeyey waxaasi oo dhan. Si kastaba haatee, Hellboy wuxuu ogaaday inay jiraan 70 qof oo awood badan, kuwaasoo soo weeraray halkii lagu keedinayay waxyaabaha qadiimiga ah. Kadib goobtii waxyaalaha qadiimiga ay ku xariisnaayeen waxaa soo gelay Liza iyo saaxiibkeeda, kaasoo isagana ahaa makhluuq aan kusoo arkaynay qaybtii hore ee filimka. Waxayna markaana bilaabeen inay baaraan wixii halkaasi yaalay. Ninkii Liza la socday wax halkaas ka heliyay buug, isagoo markaas ogaanay wax ku saabsan amiirkii Naada. Wuxuuna markaana bilaabay makhluuqu inuu gacantiisa ku raadiyo wax halkaana ku sugan. Laakiin waxyar kadib waxaa halkaas kasoo yaacaya makhluuqyo yaryar ah, iyagoo bilaabay Liza iyo ninkii kale inay soo weeraraan. Laakiin Liza waxay adeegsanaysaa awooddeeda. Intaas kadib ninkii Hellboy ayaa wax u soo baxaya bannaanka, isagoo markaas uu kuurgalo wax ka jiro bannaanka. Isla markiiba ninkii Hellboy ayaa waxaa kusoo dhoobanaya saxafiyiin, iyagoo markaas bilaab inay wareystaan. Waxayna arrintaani keenaysaa inay markaas kashifaan qorshe uu watay ninkii Naada ahaa, isagoo markaas ay gaarsiiyeen adduunka oo dhan. Hadda waxaan aragnaa amiirkii Naada iyo raggiisii, laakiin amiirkaani aad buu u xanaaqsanaa maadaama uu ka burburay qorshihiisii. Markaana Hellboy wax ogaanayaa fiidkii in markaana isaga asxaabtiisa laga sii daayay TV-ga markay makhluuqyadii ka badbaadinayeen keedka lagu xafido waxyaabaha qadiimiga ah. Waxaan aragnaa amiirkii Naada oo la jooga boqorkiisa, waana boqorkii aan kusoo arkaynay bilowgay filimka. Waxaana markaana ogaanana in amiirka Naada uu yahay boqorkii wiilkiisa. Waxuuna Naada ku yidhi aabihiisa, "Aabbow, aniga waxaan rabaa inaan boqortooyadana sixirka ka fogeeyo bini'aadamka." Laakiin aabihiisa wax u muuqdaa mid aanan midaasi ogoleyn, maxaa yeelay isagay bini'aadamka hore ay u heshiiyeen. Laakiin wiilkii Naada ayaa midaas aad ugu xanaaqaya, isagoo markaas bilaabay inuu weeraro aabihiisii. Wuxuuna markaas ka taagayaa seeftiisa, isagoo halkaas ku dilaya. Wuxuuna ka soo qaadanaya boqorkii taajkii labaad, kaasoo ugu xirnaa caloosha. Hadda gabadhii boqorka oo la dhalatay amiir Naada aad bay ugu murugootay arrintaani dhacday, waxayna soo qaadatay taajkii saddexaad, iyadoo markaas ka qarisay walaalkeeda, wayna kala soo carartay. Waxaana markaana agnaa ninkii Hellboy iyo asxaabtiisa, waxayna markaana sugeen inuu halkaan ugu yimaado wakiil cusub. Isla markiiba waxaa halkaas imaanay wakiilkii cusub, isagoo markaas bilaabay inuu u sharxo waxyaalihii isaga u waday. Wuxuuna markaana bilaabay makhluuqyadii soo weeraray keydka qadiimiga inuu markaana buufiyo, si uu markaas u soo celiyo sidii horey u ahaayeen. Isla markiiba waxaa soo kacaya makhluuqii, isagoo markaas bilaabay inuu lkaa kala qaado, isagoo qaylinaya. Waxayna markaas bilaabay inay joojiyaan makhluuqii, laakiin wakiilka ayaa markaas u sheegay inuu makhluuqani ka yimid saaxadda makhluuqa sixirka. Waxauna u malaynayaa saaxadda makhluuqa sixirka inay ku taalo buundada hoosteeda, halka makhluuqan ay qabteen markii ay soo weeraraya halkii lagu keedinayo waxyaalaha qadiimiga ah. Waxayna midaana ku hogaamin doontaa inay tagaan saaxadda makhluuqyada sixirka. Intaas kadib ninkii Hellboy ayaa sidoo kale waa uu soo baxay, isagoo soo gaaray goobtaasi. Waxuuna arkayay inay meeshan dhoobihiin dad aad u fara badan, isagoo markaasi dareemayay jawi degan. Waxaana markaana la socday wakiilkii cusbaa iyo makhluuqii saaxiibkiisa ahaa, laakiin Hellboy ma uusan dareemin inay halkaani joogaan wax makhluuq ah. Markaana makhluuqii Hellboy saaxiibkiisa ayaa markaana arkay gabadhii boqorka, wuxuuna markaana bilaabay inuu gabadhaani dareemo labiskay wadato. Wuxuuna makhluuqii bilaabay inuu markaana gabadhii soo daba raaco, si uu markaas usoo hubiyo. Sidii uu markaana gabadhii usoo daba socotay, waxay markaana soo gashay qasrigii. Waxaana markaana wada kulmayay gabadhii boqorka iyo Hellboy saaxiibkiisa.
Inkastoo gabadhan ay haysa qayb ka mid ah taajkii, laakiin intaysan sheeko dheer isla gaarinba waxaa halkaas imaanaya makhluuqii Naada. Waxuuna makhluuqii bilaabay inuu qayliyo, isagoo markaasi doonaya inuu soo weeraro saaxiibkii Hellboy. Laakiin waxyar kadib isla markiiba waxaa soo weeraraya Hellboy, isagoo markaasi bilaabay inuu garaaco makhluuqii. Intaas kadib gabadhii boqorka ayaa markaan usoo bandhigaysa taajkii saddexaad oo iyada ay haysay. Waxaana taajka saddexaadda mid la mid ah sidii suunkii oo kale, waxaana lagu xiran jiray dhexda. Waxayna sidoo kale ku wareejinaysaa saaxiibkii Hellboy. Sidoo kalena waxay siinaysaa khariirada ay ku tagi lahayeen saaxadda sixirka. Laakiin waxyar kadib intay halkaasi taagnaayeen, waxaa halkaas ugu imaanaya amiirkii Naada. Waxuuna amiirkii Naada mid aad u xanaaqsan, sababtoo Hellboy wax uu dilay makhluuqii isagoo ku kalsoonaa. Waxuuna Naada soo saaraya ukuntii ciidamada dahabka ahaa, kaasoo loo bedelay makhluuq aad u weyn, kaasoo dilaa ah. Waxaana markaasi sii deynaya makhluuqii. Makhluuqaasna waxa uu lahaa taba badan, isagoo aad u awood badnaa. Waxaana markaana dagaal dhexmaraya Hellboy iyo makhluuqii, laakiin Hellboy waxaa adeegsanaya qorigiisa, isagoo ugu dambeyntii soo afjaray makhluuqii. Laakiin dadka biniaadamka weli waxay Hellboy ka aaminsanayeen inuu yahay qof xun. Dabadeedna Liisa ayaa halkaas ugu timid ninkii Hellboy ahaa. Hellboyna aad buu u murugooday, isagoo markaas raali geliyey gabadhii Liisa ahayd, isagoo markaas ku dhahay: "Fadlan hanaga tegin." Kadibna waa kuwaana Liisa iyo ninkii Hellboy ahaa, waxayna bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayeen, waxay sidoo kale halkaas ku hayeen gabadhii boqorka, laakiin waxay ka fikirayeen qaabka ay markaas ugu hortagi lahaayeen ninkii Naada ahaa, inkastoo Naada uu ahaa wiilkii boqorka. Isla mar ahaantaana waxaan ogaanaynaa in ninkii Naada oo markaas afduubtay walaashiisa, isagoo markaas halkaan u yimid Hellboy iyo asxaabtiisa, wax uuna doonaya inuu halkaan ka wato walaashiisa. Laakiin ninkii Hellboy midaasi muusan ogoleen, isagoo markaasi doonaya inuu isdifaaco. Laakiin ninkii Naada ayaa markaasi kelida ka saaray warankiisa, waxa uuna ku leeyahay: "Haddii aad dhankayga tilaabo usoo gudiso, halkan ayaan kugu dili doonaa." Intaas kadib Hellboy waxay markaasi bilaabayaan asxaabtiisa inay daaweeyaan, iyagoo markaasi ka daaweynaya markii Naada uu war kusoo taagaya inuu ka taagay warankii. Waxayna markaana bilaabay inay caafimaadkiisa ka taxadiraan ninkii Hellboy ahaa. Taaliidkeeda waxaa la ogaanaya in wakiilkii Hellboy oo buugga saddexaad uu taajkii ka helay. Waxayna sidoo kale asxaabtii Hellboy ogaadeen goobta ay joogaan ciidanka dahabka. Hadda Liisa iyo Hellboy iyo asxaabtii kaleba waa ay soo baxeen, iyagoo markaasi soo aaday goobta ciidanka dahabka. Waxayna doonayeen inay halkaana weeraraan, iyagoo markaasi doonaya inta aysan dagaalkaasi gelin inay la kulmaan in makhluuq ahaa. Waxuuna ninkan wax badan ugu sheegi doonaa halka uu degan yahay ninkii Naada iyo intay lagtay awooddiisa. Waxuuna u sheegaya inuu isagana dhankiisa ka taageeri doono, laakiin dhammaantooda waa inay soo celin awooddooda. Intaas kadib waxaan arkaynaa ninkii Hellboy iyo asxaabtiisa inay markaana soo gaareen halkii uu ku noolaa ninkii Naada ahaa. Ninkii Naada ayaa markaas ku amray inay markaas soo wareejiyaan taajkii saddexaad, waxayna markaana Naada ku wareejinayaan taajkii saddexaad. Inkastoo ninkii Naada uu markaas ka diyaarsaday dhammaan ciidamadiisii, waxayna markaana weerar kusoo qaadayaan ninkii Hellboy ahaa. Hellboy ayaa markaana bilaabay inuu la dagaalamo ninkii Naada ahaa, waxayna markaana bilaabay inay labadoodaba dagaalamaan. Inta ay dagaalamayeen, waxay dhaawac u geysteen Naada walaashiisa. Waxuuna Hellboy sii wada inuu awooddiisa ugu takhaluso ninkii Naada ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii u dhammayn doono. Laakiin ninkaani Naada waxay naftiisa ku xiran tahay gabadha walaashiisa ah, laakiin gabadhii walaashiiseed ayaa markaani midiis ka taagaysa, iyadoo halkaas isku dilaysa. Waxayna midaani ka dhigan tahay inuu halkaani ku dhiman doono ninkii Naada ahaa. Waxayna markaasi gabadhii ku dhacaysa dhulka, iyadoo markaasi burburaysa. Waxaana sidoo kale halkaas kusoo afjarmay ninkii Naada ahaa. Hellboy iyo asxaabtiisa waxay markaana gacanta ku dhigeen taajkii boqorka, iyagoo markaana dhammaan la wareegay boqortooyadii. Waxaana markaana halkaana ku dhammaanaya qaybtii labaad ee filimkeenna. Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa iyadoo ay makhluuqyo tiro badan soo weerareen biniaadamka, waxa uuna dagaal ka dhex qarxay biniaadamkii iyo makhluuqyadaasi. Makhluuqyadaasna waxay lahaayeen boqor doonaya inuu xididada u siibo biniaadamka oo dhan, waxayna makhluuqyada abuureen qalalaaso aad u badan, waxayna sidoo kale addoonsadeen in badan oo biniaadamka ah. Boqorkii biniaadamkana waxa uu damcay inuu boqorradii makhluuqyadaani la dagaalamo, waxuuna boqorkii biniaadamka usoo dhaqaaqay halkay ku noolaayeen makhluuqyada. Wuxuuna boqorkaani damacsanaa inuu makhluuqyadaani la ciyaaro xeelad dagaal, isagoo iska dhigay inuu isdhiibayo. Dhab ahaantii boqorkaana waxa uu doonaya inuu soo afjaro makhluuqyadaani. Boqorkaana waxa uu lahaa seef uu isaga keliya kor u qaadi karo, waxayna seeftaasi ahayd midda keliya ee soo afjari karto boqortooyadaasi makhluuqyada ah. Hadda waqti xadirkaana waxaan aragnaa ninka Hellboy kaasoo qoortahaya nin vampire ah, wuxuuna makhluuqaana weydiinaya wax badan oo ku saabsan makhluuqyada uu isaga la nool yahay. Laakiin makhluuqa ayaa markaan iswaalaya, isagoo markaas yeelanaya baalal. Waxaana markaas boodaya makhluuqi, isagoo markaasi dhabarka bir ka galaysa, waxa uuna ku dhimanaya halkaasi. Kadib maalmo badan ayaa kasoo wareegatay, Hellboy waxa uu yeeriyay aabihiisa, waxa uuna aabihiisa u dhiibiyaa howl. Laakiin ninkan aabihiisa muusan ahayn ee waxa uu ahaa wakiilkiisa. Waxa uuna u sheegay in makhluuqyada ay soo weerareen qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka, waxaana loo baahan yahay inuu makhluuqyadaasi ka badbaadiyo bini'aadamka. Makhluuqyadaasna waxay ahaayeen kuwa dadka cuna. Hellboy waa uu soo baxay asagoo markaas usoo duulay England, si oo markaan halkaas ugu sifeeyo wax makhluuqya oo halkaasi ku nool. Waxuuna la kulmayaa qaar ka mid ah dadkii asxaabtiisa ahaa. Waxaa kaloo jirtay gabar bilowd inay mucjiso dhigto waqti uu ka maqnaa. Gabadhaani caadi maysan ahayn markii ay yareed, oo nolosheeda waxay kusoo qaadatay nolol aanan caadi ahayn. Waxaana markaa naagta u sheegaysaa inuu markaan isaga adduunka kusii dabayar yahay, maxaa yeelay ninkii uu aabba dhahayay, kaas oo ahaa wakiilka, inuu ninkaasi doonayo inuu isaga dilo, maxaa yeelay ninkaas waxa uu la ilduufay aragtida dadka kale, isagoo markaasi doonaya inuu adiga kusoo afjiro, isagoo markaas uu heshiiyey makhluuqyadii. Laakiin Hellboy markuu midaas ogaaday aad buu u murugooday. Laakiin makhluuq aad u foolxumo ayaa soo weeraray goob ka mid ah suuqa.
Wax uuna bilaabay inuu markaas halkaasi ka qaato sanduuq halkaasi yaalay, isagoo dilay dadyow aad u fara badan. Mana jirin wax kale oo ku jira sanduuqaasi oo aanan keen madaxa boqorada bahalnimada. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay in boqorka uu soo afjaray boqoradaasi waqtiyadii hore. Laakiin makhluuqii aad buu u nahay markii sanduuqii uu furay, isagoo markaas arkay inuu madaxii ku jiro oo weli nool yahay. Hellboy iyo asxaabtii weli kulmay waa ay soo baxeen, iyagoo markaasi soo aaday dhankii kaynta, waxayna doonayeen inay soo afjaraan makhluuqyada cuna dadka, maxaa yeelay makhluuqyadana waxay dilaan biniaadamka iyagoo markaasi cunaya. Laakiin Hellboy asxaabtii ula socda waxaa qiyaamiya hogaamiyahooda, isagoo markaasi bilaabay inuu ka taago warankiisa, isagoo markaas ku dhahaya: "Dadka adiga weligaada kuma aamin doonaan." Intaas kadib ninkii Hellboy ayaa waxuu halkaas ku arkay makhluuqyo aad u waaweyn. Makhluuqyada ayaa bilaabay inay markaana soo weeraraan asxaabtii dhaawacaya ninkii Hellboy ahaa, waxayna makhluuqyadii bilaabay inay baabiyaan asxaabtii. Laakiin ninkii Hellboy wax ugu dambeyntii soo afjaray makhluuqyadii, isagoo markaasi aad u dhaawacmay, waxaana ka dhammaatay tabartii. Wuxuuna markaasi duljeefanaya biyo, isagoo markaasi tacbaana. Intaas kadib ninkii Hellboy markii uu soo celiyey dareenkiisa, waxuu markaan arkaya isagoo ku dhex jiro guri. Runtii makhluuqii sanduuqii uu soo qaaday waxa uu ka helayaa boqoradii madaxeeda, waxayna midaasi sababtay inay boqoradii soo noolaato, iyadoo markaas heshay dareenkeeda. Laakiin ninkii Hellboy markii uu soo toosay waxuu arkaya isagoo ku jiro guri. Waxaa kaloo la jirtay gabar la yidhaahdo Alisa. Isla gabadhaana waxay halkaani keentay ninkii Hellboy isagoo markaas miir daboolan. Waalidkeedana halkaani ma aysan joogin, laakiin waxay iyadana lahayd awood aanan caadi ahayn. Laakiin Hellboy waxa uu aqoon u lahaa Alisa tan iyo yaraantiisii. Alisa waxay u sheegtay inaysan garanaynin sababta ay jinniyada u codsanayaan inay isaga dilaan, waxayna midaas burburin kartaa mustaqbalka adduunka. Markaana Hellboy wax u yeedhiyaa wakiilkiisa, isagoo markaas ku dhahaya: "Bahal ayaa soo nooleeyey boqoradii, waana inaad joojisaa midaas adigoo tilaabo dheeraada ka qaadi doona." Laakiin waxa uu weydiinayaa haddii boqoradaasi soo laabato, adduunka loona waa uu baabi'i doonaa, mana jirto cid noolaan doontaa. Balse boqoradaasi waxay ahayd boqoradii maamuleysay makhluuqyada. Wuxuuna markaa Hellboy weydiinayaa sababta uu markaasi doonaya inuu isaga u dilo iyo sababta uu markaas ugu ogolaado inuu isaga sii noolaado. Laakiin markaana wakiilka ayaa markaas uga jawaabaya: "Waxaad samaysaa oo keliya wixii aan kugu amray, arrintaas oo dhan dib ayaan ugu wada hadli doonaa." Wuxuuna markaas baryaa nin kale oo wakiil lahaa, wuxuuna ninkii u sheegaya inay boqoradii weli noosha iyadoo ku sugan goob qarsoodi ah. Markii Hellboy Alisa arrinkaas ogaadeen, waa ay soo dhaqaajeen iyagoo soo aaday dhinacaasi. Markii halkaas yimaadeen, waxay halkaas ku arkeen gabadhii ka mid ah asxaabtooda, taasoo dhulka taalla. Laakiin run ahaantii gabadhani waxay ahayd boqoradda bahlada, taasoo dhammaan maamulaysa wixii makhluuqyo oo halkaani ku nool. Intaas kadib boqoradii waxay markaan kasoo baxaysaa gabadhii Alisa afkeeda, iyadoo markaas bilowday inay markaas la hadasho asxaabtii. Laakiin boqoradii waxay u sheegtay in boqoradda bahlada ay hadda soo laabatay, waxayna raadinaysaa boqor si ay markaan awood dheeraada u hesho. Xusuusna, waxaan baabi'i doonaa dhammaan wixii biniaadam oo halkaani ku sugan. Isla mar ahaantaana waxay dareemeen inuu qof halkaani joogo. Isla mar ahaantaana ninkii Hellboy waa uu soo baxay, wuxuuna markaan halkaana ku arkay xayawaanka helaya meydkii boqoradda. Wuxuuna markaan Hellboy bilaabay inuu la dagaalamo makhluuqii. Laakiin ninkii Hellboy waxa uu bilaabay inuu dareemo waxyaab leh, balse natiijahan xayawaanka ayaa ku guuleystay inuu halkaani ka dhaqaajiyo, isagoo halkaasi ka cararay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabadhii Alisa oo markaas isku bedeshay bahal. Intaas kadib ninkii Hellboy waa uu soo baxay isagoo markaas dhex jooga magaalada, waxuuna ugu dambeynta u imaanaya wakiilkii. Laakiin markaan aabihii ayaa markaas weydiinaya: "Waan ka xumahay, waxaan iga fakatay boqoradaasi, maxaad boqoradaas usoo diri wayseen?" Laakiin Hellboy ayaa markaas weydiinaya wakiilkii: "Maxaad u degdegaysaa? Waxaan u malayn jirnay inay boqoradaasi cidna wax yeelin, laakiin hadda waxaan ogaanay inaysan boqoradaasi xasilooneen." Laakiin aabihi isaga sidaasi muusan ku fikirin. Markaana dhexdoodii waxaa ka dhacdhacay khilaaf oo Hellboy meeshaas waa uu ka tegayaa. Waxuuna Hellboy soo raacayaa wiish oo markaas hoos ugu degto. Isla markiiba waxaa lagu soo weerarayaa wiishkii korkiisa, laakiin wiishkii waxaase markiiba kasoo dhacaysa boqoradii, waxaana boqoradani doonaysa inay soo abjarto ninkaani Hellboy ah. Hellboy ayaa markaas ka daba yimid saaxiradii, isagoo markaas ku yidhi: "Maxaad doonaysaa? Ma waxaad rabtaa inaan kashifo meesha aad ku sugan tihiin?" Laakiin dhammaantii haweeneydan ma aysan saaxiradda, oo waxaa soo dartay saaxiradii, waxayna markaas ku tiri: "Horta adiga ma garanaysaa meesha aan joogno?" Waxayna markaas u sheegaysaa meesha laga heli karo boqoradda. Waxayna u sheegaysaa halkii boqorkii uu ku jarjarayay boqoradii. Dhiiggeedii badnaa waa uu khasaaray, laakiin geed ayaa nuugay dhiiggeedii qulqulayay, maadaama ay boqoradaasi tabadarneed. Laakiin waxa hubaala inay awooddeedii hore dib u heli doonto, isla markaana ay noqon doonto mid aad u awood badan, waxayna markaasi baabin doontaa cid kasta oo dunidani ku sugan. Hadda Hellboy halkaas waa kusoo dhaqaajinaya isagoo markaas arrintaas oo dhan ugu hortago. Waxayna markaas soo raaceen diyaaradda helicoptera, iyagoo soo aaday halkii lagu jarjarayay boqoradii. Laakiin boqoradaasi waxaa sidoo kale la joogay makhluuqii soo weeraraya ninka Hellboy ahaa. Ugu dambeyntii asxaabtii waxay kusoo degeen helicoptertoodii, waxayna markaana soo galeen kaynta dhexdeeda. Laakiin waxaa halkaas kusoo weeraraya ciidamadii boqoradda, waxayna markaana bilaabay inay ciidamadii boqoradda laayaan, iyagoo markaasi xabadaynaya. Laakiin marka halkaan imaanayeen aad bay ugu daaheen, maxaa yeelay boqoradda awooddeedii mar hore ayay soo celisay, waxayna soo ceshatay dhiiggeedii, iyadoo markaas yeelatay awood aanan caadi ahayn. Waxaa kaloo la ogaaday in boqoradda isku beddeshay mid aad u xoog badan. Laakiin boqoraddii waxay waqti xadirkaas lahayd awood aanan caadi ahayn, waxayna markaas ku tiri asxaabta: "Waxaan idiin siini doonaa hal fursad oo keliya, taasoo aad aniga usoo afjari kartaan." Waxayna markaan adeegsanaysaa sixirkeeda, iyadoo markaasi bilowda inay adeegsato awooddeeda. Waxayna sidoo kale miirkiisa dabooleysaa ninkii Hellboy ahaa, iyadoo sidoo kale tif dhuunta ka taagaysa gabadhii Alaysa ahayd.
Intaas kadib waxaa soo naxay ninkii Hellboy ahaa, isagoo markaas u imaanay gabadhii Alesa ee taasoo xaaladeeda aysan caadi ahayn. Waxaana sidoo kale soo noolaanaya sixiroole kaasoo jiri jiray waqtigii hore. Waxaana sidoo kale gabadhii Hellboy soo qaaday gabadhiisa oo markaas u badbaadiyo. Waxaana markaas Kenya goob buuro dhexdooda ah si oo markaas u daaweeyo ninkii saaxirka ahaa. Waxaana sidoo kale la socday ninkii wakiilka ahaa. Laakiin sixiroolihii Hellboy ah markaas weydiinaya, "Kumaa tahay adiga? Xaqiiqdaada dhabtaa noo sheeg." Wuxuuna markaas u sheegaya in boqorka inantiisa uu awoowo u ahaa, taasoo iyada u guursaday jinni. Midaas awgeed waxuu u sheegaya ninkan Hellboy inay dhashay gabadhiisa. Sidaas awgeed ayaad adiga ku dhalatay, waxaana ku dhashay gabadheeda, laakiin aabbaha waxa uu ahaa jinni. Isla mar ahaantaana dadka waxay dhahayeen, "Isaga waa Hellboy, waa kan dunida baabin doonaa." Laakiin dadka waxay ku yeeri jireen kii aad ku xumaa. Laakiin adiga run ahaantii qalad ma aadan lahayn, sababtoo hooyada ayaa guursatay nin jinni ah. Hooyadana waxaa dishay boqoradaani hadda idinka idiin dhibaysa. Waxaana lagaa baahan yahay inaad kor u qaado seefta boqorka uu lahaa. Hellboy waa uu soo baxayaa si uu seeftaas kor ugu qaado, laakiin markii uu rabay inuu soo jiido seeftii, wuxuu markaas bilaabaya inuu wax sawirto, isagoo markaas arkay inuu saaran yahay makhluuq aanan caadi ahayn. Waxaana waqti xadirkaas leed inuu isaga burburinaya adduunka oo dhan. Waa uuna werwaray, shaki ayuuna ka qaaday seeftaasi. Taas awgeed waa awoodi waayey inuu seeftii halkaasi ka saaro. Laakiin saaxirka ayaa markaas bilaabay inuu ku qayliyo ninka Hellboy ah, isagoo markaas ku dhahaya, "Waqtiga aad ayuu kugu yaryahay, aniga ugu dambeyntii waxaan ku laaban doonaa godkaygii." Isagoo sidaas le ayuu saaxirkii dhintay. Intaas kadib waxaa la arkayaa boqoradii inay baabinayso wixii dhammaan bini'aadam ah oo adduun ku sugnaa. Waxaana boqoradii bilowday inay weerarto magaaladii oo dhan. Intaas kadib waxaa arrintaas ogaanay ninkii Hellboy isaga iyo saaxiibkiisa, waxayna markaana bilaabay inay soo dhaqaajiyaan si ay markaas u badbaadiyaan bini'aadamka. Waxuuna Hellboy arkayaa in dhammaan bini'aadamkii la baabiiyey, iyagoo markaas aysan jirin cod ka nool. Waxuuna Hellboy halkaas ugu imaanaya gabadhii Alaysa ahayd, waxayna markaana u sheegaysaa in dhammaan dadkii bini'aadamka ay baabiisay boqoradii. Waxayna markaana bilaabeen inay jeekimaan kaamirada, laakiin waxba waa ay ka arki waayeen. Waxayna markaana soo qaateen gaarigooda iyagoo markaas soo dhaqaajiyey. Laakiin markaa ninka Hellboy waxaa soo weeraray makhluuq aad u weyn, kaasoo doonaya inuu soo afjiro ninkan Hellboya. Laakiin Hellboy waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo makhluuqii. Laakiin waxyar kadib waxaan aragnaa saaxiibka Hellboy oo markaas isku bedeli rabo makhluuq. Wuxuuna markaana dareemaya xanuun aanan caadi ahayn. Isla markiiba cijiisa iyo afkiisa ayaa waxaa isku bedelay makhluuq, wuxuuna markaana noqonaya makhluuq sidii shabeelkii oo kale. Wuxuuna bilaabay inuu markaan Hellboy ka celiyo makhluuqii. Waxayna bilaabeen isaga iyo Hellboy iyo makhluuqii inay dagaalamaan. Laakiin makhluuqi ayaa ugu dambeyntii dhammaan soo afjaray waxaas oo dhan. Makhluuqi isagoo dhagax weyn u haysta waxaa markaan halkaas imaanaysa boqoradii, markaasay doonaysa inay soo afjarto ninkaan Hellboy ah. Waxayna markaan ka takhalusaysaa makhluuqii. Isla marhaantaana waxay duminaysaa dhismihii oo dhan. Isla marhaantaana ninka Hellboy waxuu markaas kusoo dhacaya halkii ku sugnayd seefta, isagoo markaasi doonaya inuu seeftii soo bixiyo. Waxaa markaana dul imaanaysa boqoradii, iyadoo markaas ku dhahaysa, "Ma samayn kartid middaasi, maxaa yeelay awooddeeda ma lihid." Waxayna markaana soo bixinaysaa wakiilkii, kaasoo Hellboy aabihiisa ahaa. Laakiin ugu dambeyntii boqoradii waxay soo afjaraysaa ninkii wakiilka ahaa, iyadoo markaas dhuunta far ka taagaysa. Waxaana wakiilkii ku dhimanaya halkaasi. Laakiin ninkii Hellboy markaana waa uu xanaaqi, isagoo markaasi bilaabay inuu soo bixiyo seeftii. Seeftiina waxay markaasi bilaawday inay holaacdo. Laakiin ninkii Hellboy waxuu markaana yeelanaya awood aanan caadi ahayn, isagoo markaasi geesihiisii ay korayaan. Wuxuuna markaana bilaabay ninkii Hellboy inuu markaana soo aado dhankii boqoradii, isagoo markaasi doonaya inuu soo afjaro. Laakiin boqoradda ayaa markaas ku dhehaysa, "Adiga awooddaasi ma lihid, maxaa yeelay haddii aad awood kasta yeelato, xitaa awooddeeda ma burburin kartid." Waxaa markaas warkaateynaysa gabadhii Alasaid ayaa markaas waxaa afkeeda kasoo baxaya ninkii wakiilka ahaa, isagoo markaas ku dhahaya, "Adiga oo keliya ayaa samatay bixin kara bini'aadamka, waxaadna soo afjari kartaa boqoradaani, laakiin waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad boqoradaani kusoo afjarto." Isla markiiba ninka Hellboy ahaa aad buu u xanaaqaya, isagoo markaasi qoorta ka jaray boqoradii. Dhammaan wixii cayaanaha oo ay soo dartay boqoradii waxay kusoo wada dhacayaan dhulka, iyagoo markaasi bilaab inay baaba'aan. Adduunkii oo dhanna wuxuu kusoo laabanaa sidii horey u ahaa. Ninkii Hellboy ahna waxuu markaan iska fujinayaa geesaha. Midaas awgeedna boqoradii waxay bilaabaysa inay markaas ku dhacdo god holcaya, iyadoo markaan wada beyti halkaas kusoo afjaray. Waxaana gebi ahaanba halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkan waxa waa mid aad u dheer, kaasoo aad u xiiso badnaa. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, soo nabad ahaada.